فالمعصية تضعف الإيمان، وضعف الإيمان يسبب معصية أكبر، وهكذا.
Macaasida waxay sababaysaa iimaankaaga inuu daciifo, iimaankaaga daciifana wuxuu sababayaa macaasi midaas ka weyn qofka inuu ku dhaco ayuu kusii sababahayaa.
هناك أسباب كثيرة لضعف الإيمان. أيها الإخوة، من هذه الأسباب الابتعاد عن الأجواء الدينية فترة طويلة.
Haddaba halkaani waxaa ahaaday oo jiro asbaabo badan oo qofka iimaankiisa daciifiyo, yacni waxyaalaha haddii aad samaysid iimaankaaga uu dhulka galayo, yacni iimaanka hadduu dhulka galo waxaa ka dhalanayso qofka inuu cibaadada iyo daacada Ilaahay qofka ay u macaanaan weyso ama uu qaban waayo ama marka dambe uu ka fogaado oo qofkii marka dambena halaag uu ku dambeeyo. Marka asbaabo waxaa jiro iimaanka daciifiyo. Lambar kow waxaa ka miduu yidhi oo ah inuu qofka ka fogaado waxyaalaha diiniga ah, yacni wax walboo diinta ku hareersan qofka inuu ka fogaado ayaa lambar one ka ah.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
يقول الله عز وجل: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Miyaanan la gaarin xilligii, miyaanan la gaarin kuwa Alla rumeeyey xilligii quluubtooda Allah ee u khushuuci lahayd? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah.
أن تبتعد عن أجواء الإيمان فترة طويلة، أن تبتعد عن المساجد، عن خطب الجمعة، عن دروس العلم، عن اللقاء مع المؤمنين، عن صحبة الأعلام، عن صحبة الأولياء الصالحين.
Inuu qofka ka fogaado waxyaalaha markaasi iimaankiisa yacni kobcin lahaa ama sababta u noqon lahaa inuu iimaankiisa kor u kaco. Tusaalahaan qofka inuu ka fogaado masaajidda, inuu ka fogaado khudbooyinka maalmaha jumcada masaajidda laga akhriyo inuu ka fogaado, inuu qofka ka fogaado duruustii cilmiga uu ka fogaado, xalaqaadka cilmiga uu ka fogaado, la kulanka culummada iyo dadka saalixiinta iyo owliyada Ilaahay oo dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa yani u cibaado Ilaahay yaqaano, Alla ku xiran, dariiq nabi qaado inuu ka fogaado. Waxyaalahaas oo dhan waxay keentaa qofka inuu iimaankiisa dhulka galo.
الأجواء الأخرى التي يعيشها الناس أجواء بعيدة عن الإيمان، مبعدة عن الإيمان. أجواء الشاشة تبعد عن الإيمان بعد الأرض عن السماء. أجواء الأسواق، أجواء الحفلات، أجواء الاختلاط، كل هذه الأجواء أجواء بعيدة عن الإيمان، مبعدة عن الإيمان.
Bey'adaha kale ee bulshadu maanta ku nooshahay, kuwaas oo ah kuwo qofka yacni iimaankiisa dhaawacayo ama iimaankiisa qofka ka fogeynayo oo zero ka dhigayo ama iimaankiisa yacni eber ka dhigayo, waxaa ka mid uu yidhi inuu qofka yacni uu noqdo kuwo mar walba qof shaashadda un ku mashquulsan, shaashadda jawiga maanta o dhan, telefishinada iyo waxyaalaha lamida qofka uu ku mashquulsan yahay ama moobeeladoo kale oo yacni qof markuu ka fiirsanahayo. Marka haddii halkaa aan sharaxno shaashadaas, wuxuu ula jeedaa dee qofka markuu ka fiirsanahayo wax xun oo macaasi iyo dembi ah oo iimaankiisa qofka dhaawacayo. Saas oo kale bey'adaha xafladaha iyo bey'adaha ragga iyo dumarka isdhexgalahayaan oo ikhtilaadka la sameynayo, dee wixii Ilaahay rasuulkiisa ay xarimeen oo qofkii ku dhex jiro, bey'adaha suuqyada qofka inuu iska fadhiyo maanta oo dhan bilaa macno oo meherada iska fadhiiso maanta oo dhan, wax dan adduunya iyo dan aakhira qofka uusan ku jirin. Adiga waxyaalahaas oo dhan, bey'adaha noocaas oo dhan wuxuu waa bey'adaha qofka iimaankiisa daciifinayo oo iimaankiisa dhulka gelinayo. Sida cirka iyo dhulka ay u kala fog yihiin oo kale, saasoo kale ayuu qofka iimaankiisa isaga ay u kala fogaanayaan. Marka iimaankaaga hadduu heerkaas gaaro uu sidaa u kala fogaado, dhulku galahaya. Dhulka markuu galana dee inaa cibaado iyo kheyr iyo daaco Ilaahay inaad la imaatid way kugu cuslaanaysaa. Hadday kugu cuslaato inaad daaco Ilaahay iyo kheyr Ilaahay la imaatid, waxyaala Ilaahay uu ku amrayne, dee markaa qofkii dariiq wanaagsan ma hayo, Ilaaha u caroonayo. Hadduu Ilaahay u caroodana, dee qofka noloshiisa adduunka iyo aakhirada ayaa xumaanayso.
يقول الحسن البصري: إخواننا أغلى عندنا من أهلينا. الإنسان المؤمن له إخوان في الله وله أهل. غريب كلام الحسن البصري وهو سيد التابعين، قال: إخواننا أغلى عندنا من أهلينا، فأهلنا يذكروننا الدنيا وإخواننا يذكروننا بالآخرة.
Xasanulbasri raximahullah, taabicigii weynaa, ayaa wuxuu yidhi walaalaheena oo walaalaha lilaahi aan u leenahay, oo walaalaha wuxuu ula jeedaa marka Kuwa la dhashay ma ahan oo ku hooyada ku aabbaha kama waramayo, ee walaalaha kaleento muslimiintu Ilaahay dartii u walaaloobin ayuu ka hadlahayaa. Walaalaheenaas waxay ka qiimo badan yihiin, uu yidhi, ehelkeena ayay ka qiimo badan yihiin. Hadalkaas marka wuxuu yidhi sheekh waa hadal ghariiba, qof walba wuu qariibsanayo. Wuxuu isleeyahay qof aan walaalnimo islaamka aan ku walaaloon siduu ehelkeyga yacni aaga qiimo badnaanaya. Xasan Albasri ayaa sii sheegay, wuxuu dhahay walaalaheena fillaah, wuxuu yidhi mar walba waxayna xasuusinayaanuu yidhi Allah iyo wadaaru alaakhira, yacni Allah iyo aakhira ayayna xasuusinayaan, ayay nagu baraarujinayaan. Laakiin ehelkeena wuxuu yidhi mar walba waxay nagu baraarujinayaan adduunyo ayay nagu baraarujinayaan uu yidhi. Marka sida ayay wuxuu yidhi iga qiimo badan yihiin, ay uga qiimo badan yihiin walaalaheena kaleenta ehelkeena. Yacni dee nolosha dambe waa nolosha asalka. Marka ehelkaaga ehel fiican ma ahan kama dhigno. Dee hadduu ehel wanaagsan oo aakhirana ku xasuusinayo, kugu dadaalayo, aa leedahay dee falilah alxamdi way wanaagsan tahay. Laakiin hadduu yahay mid adduunyo un kugu baraarujinayo oo aakhiradaada iyo dantaada aakhiro ugu dhahay aakhirada hagaajisa aan ku dhahayn, haddaba kaas lilaahiga ah oo diinta ku walaaloodeen oo aakhiro kugu baraarujinayo ayaa kaaga fiican, yani xag iimaaniyan markii laga hadlayo waayo.
هناك سبب آخر لضعف الإيمان هو الابتعاد عن القدوة الصالحة. فالشخص الذي يلتقي برجل صالح، بعالم ورع محقق، يأخذ من علمه ويأخذ من خلقه، هو يعيش جو الإيمان. أما إذا ابتعد الإنسان عن الصالحين والتصق بالطالحين، ابتعد عن أهل الإيمان، وكانت علاقاته مع أهل الكفر والعصيان.
Waxaa jiro shay kale oo ah waxyaalaha iimaanka daciifiyo. Waxaa ka mid ah qofka inuu ka fogaado, yacni inuu ka fogaado qofka inuusan lahayn qudwo wanaagsan ama dadka saalixiinta oo wanaagsan inuusan cilaaqa la lahayn. Yacni qofka qudwada wanaagsan waxay ka saacidaysaa yacni iimaankiisa inuu awood yeesho, yacni inuu qofka suxbo la samaysto dadka saalixiinta ah oo wanaagsan oo ahlu iimaanka ah. Qofkaas wanaagsan oo qudwada aad ka dhiganayso saalixa oo wanaagsan, si qofka aaga qaato cilmi uu aaga qaato, aqoon aaga qaato, akhlaaq uu aaga qaato. Yacni dadka saalixiinta mar walba oo wanaagsan oo caabidiinta oo Ilaahay ku xiran mar walba waxay ku nool yihiin jawi iimaan ayay ku nool yihiin, jawi yacni mar walba waxay ku nool yihiin Ilaahay raalli gelinayso oo dariiqii nabigana ku sugan sala Allahu calayhi wasalam. Marka dadkaas wanaagsan markaad la saaxiibto ood ehel la noqoto oo aad la fadhiisato oo aqoon aad ka qaadato ood cilmi aad ka qaadato, haddaadan yacni cilmi kale aadan ka qaadan, xataa araggiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ayaad wax un ka qaadanaysaa, xikmad ayaad ka faa'iidaysaa. Yacni qofkaas wuxuu kaa saacidayaa iimaankaaga marka kor u kaco inuu awood yeesho, qudwo wanaagsan oo saalixana inaad yeelatid. Imaa qofka hadduu la saaxiibo dadka xun oo aan ahlu iimaanka aanan ahayn, ahlu kufriga ah oo gaalnimada ku jiro, ama macaasi iyo dembi iyo dunuub iyo wax Alla iyo rasuulkii aysan raalli ahayn dhex dabaalanayo, qofkaasna sabab wuxuu u noqon karaa in yacni iimaankaaga dhulka uu galo. Haddaba iimaanku waa saddex qeybood: iimaanka nebiyada iyo iimaanka malaa'igta iyo iimaanka basharka caadiga. Iimaanka nebiyada marba marka ka dambeyso waxaa leeyahay wuu ziyaadaa, maadaama nebiyada dad macsuumiin oo Ilaahay uu ilaaliyey ahaayeen, kor unbuu u soconahayaa oo hoos ma aado. Iimaanka kaleento waa iimaanka malaa'igta. Malaa'igta Ilaahay nuur ayuu ka abuuray, mana ziyaado mana nusqaamo, meel Ilaahay oogu talagalay ayuu taagan yahay. Maxaa yeele malaa'igta Ilahay markuu ka warramaya muxuu yidhi? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, yacni wixii awaamir Alla uu amrana way la yimaadaan. Malaa'igta marka cibaado unbaa loo abuuray, 90-ka xilli walba 24-ka saac cibaadaday ku jiraan, wax shahwo kaleenta ma lahan, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan. Ilaaha nuur ka abuuray. Nabigu wuxuu tilmaamay, sharca islaamka noo tilmaamay sal slam, inay jiraan malaa'ig maalinkii Alla abuuray ilaa maantadan sujuudsan, malaa'ig inay jirto maalinkii Alla abuuray ilaa maantadan hadda aan taagannahay rukuucsan, malaa'ig maalinkii Alla abuuray ilaa maantadan qiyaam ku jiro. Oo yacni nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, samadii ayaa jiiqjiiqlaysay, samada ma lahanuu nabigu yiri sal alay wasalam afar farood meel la dhigo, yacni samada afar farood meel la dhiga kama bannaano ilaa malakan saajidan uu nabigu yiri sal slam, aw raakican aw qaa'iman, ilaa malag ayaa ku sujuudsan ama ku rukuucsan ama taagan oo yacni qiyaam iyo cibaado u taagan. Yacni marka malaa'igta ayaga iimaankooda marka bartaas ayuu taagan yahay, ma ziyaado mana nusqaamo. Amaa dadkeena kale iimaankeena marna wuu ziyaadaa marna wuu nusqaamaa. Markaad yacni wanaag la imaatana kor ayuu aadi, markaad macaasi la imaatana hoos ayuu aadi. Tusaalaha ugu dhow aan ku fahmi karna waxaa waaye, hadda aniga hadal ayaan jeedinayaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diin wax ku saabsan ayaan ka hadlaynaa. Waa wax yacni iimaankeena ku yacni la tacalluqaya, wax iimaankeena ku shaqo leh ayaan hadda ka hadlayaa. Hadda idinkii dhegaysanahayo Iimaankiina kor ayuu u socdaa xaaladan. Aniga hadlahayan iimaankayga hadda kor ayuu u socdaa. Bilcagsi, haddaan meeshaan macaasi aan ka hadli lahaa, hadda aan xumaan ka hadli lahaa, ama xan aan ku jiri lahaa, ama isku dir, ama qabiilo lacaayo, ama aflagaado, ama wax Ilahay rasuulkiisa uusan ogoleen, ama xumaanto kale aan ku jiri lahayn, aniga hadlahayan iimaankayga hoos ayuu sii aadi lahaa, idinkii dhegeysanhayan iimaankiina hoos ayuu sii aadi lahaa. Haddaba iimaanku marka waa shay muhiima. Iimaanku waa shayga sababta u noqdo qofka inuu daacada Ilaahay, wanaagga Ilaahay u macaanaado, uu la yimaado, waana shayga sababta u noqdo qofka iimaankii, yacni cibaadada Ilaahay, daacada Ilaahay inay ku cuslaato. Haddaba iimaanka marka waxyaalaha nusqaamiyo waan soo koobaynaa. Hadda sheekh dhowr arrimood ayuu ka hadlay, oo lambar 1 wuxuu sheegay inuu qofka ka fogaado majaalista iyo waxyaalaha adduunyada diiniga, qofka inuu ka fogaado, inuu masaajidda ka fogaado, khudbooyinka maalinka jimcaha uu ka fogaado, meelaha muxaadaraadka lagu dhegeysanayo uu ka fogaado, qur'aan akhriska uu ka fogaado, dikriga Ilaahay uu ka fogaado, yacni wax walba wanaaga qofka inuu ka fogaado. Iyo saas kale qofka inuu ka fogaado suxbatu saalixiin, dadka saalixiinta oo wanaagsan oo ahlu cilmiga oo ahlu khayrka oo Ilaahay ku xiran oo rasuulkiisa yaqaano oo diinka yaqaano, qofka inuu ka fogaado waxyaalaha iimaanka dhulka gelinaya inay yihiin ayuu tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid a saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu soo gelayaa waxyaalaha iimaankaaga dhulka gelinayo ayuu soo gelayaa. Mar walba saaxiib wanaagsanna samaysa inaad isku daydo. Sidaa daraaddeed saxaabada nebiga waxay ahaayeen sal alla alay wasalam kuwo mar walba joogteeyo oo raadiyo majaalista Ilaahay lagu xusayo subxaanahu watacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, iimaankeena aan ka warqabno, meelaha iimaankeena ku siyaadahayana warkoo kooban waxaa waaye daacada Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga iimaanku ku siyaadaya. Wixii xumaan iyo macaasi wixii Ilaahay rasuulkiisa naga reebay ay yihiin, iimaankaaga uu ku daciifahaya oo dhulka ayuu galahaya. Haddaba iimaankeena aan ilaashano, muuqaalka ha la gareeyo, ha la sheer gareeyo, walaalaha kale ha la gaarsiiyo. Laga yaaba hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Janalkan ha lagu soo biiro, hala soo camira insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.